Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa UCID, ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dadka muddooyinkan ugu dambeeyey kala duwan ee ka hadlayay nidaamka loo qabanayo doorashada, taasi oo ay qayb ka tahay saami qaybsiga oo qaar ka mida gobolada dalku ay kasoo horjeesteen. Waxaanuu ku tilmaamay inay yihiin dad iyagu diidaya islamarkaana hor istaagaya nidaamka doorasho ee haatan lagu heshiiyey. Waana kan gudoomiyaha oo sharaxaya.
Doorashada cid kasta waa u dan, udan weeye. Ciddii hadda wax kala keenta waxaan u aragnaa un inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso in dalku socdo oo ma garanaysaay uu dalku horumar keeno oo uu dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiya ma sheegan kartaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay islamarkaana taageeray khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shalay kaga hadlayey nidaamka doorasho iyo waxyaabaha loo baahan yahay, iyo sidoo kale muddo dhaafka golayaasha wakiilada, guurtida, deegaanka ee kala duwan.
Khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn ilaa lix doorasho qabanayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga qiiqsoodaa. Markaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa, mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meelay laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan.
Mar kale gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka waantoobaan dhinaca qabyaaladda, isagoo sidoo kale sheegay in qoqob baahsan Somaliland dhexdeeda aan looga baahnayn.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysaa cidda maamulka haysta ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaarayo, waxaan arkayaa inay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Muddooyinkani ugu dambeeyey guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda inay meel ka wada taagan yihiin sidii loo qaban lahaa doorashada, balse waxaa jira cabashooyin ka soo yeedhaya gobolada darafyada ee Somaliland oo caqabad ku noqon kara nidaamka doorasho ee dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.